Halkan waa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Gadaasheeda waxaa taagan markabkii weynaa ee ka soo shiraacday waddanka Turkiga ee la sugayey ee baarayay shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis, kaasi oo 20 cisho ka hor laga soo diray waddanka Turkiga, islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda soo dhoweynta markabkani ayaa ka socota magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ayaa markabkani ku soo dhoweynaya ama ka soo qaybgelaya munaasabadda lagu soo dhoweynayo Muqdisho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta waxaa ku soo qulqulayey wafuud ka socota waddanka Turkiga, kaasi oo hogaaminayo wasiirka batroolka ee waddanka Turkiga, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Markabkani oo muddo la sugayey ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Munaasabadani loogu dhigayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee lagu soo dhoweynayo markii ay dhammaatana waxaa naloo sheegay inuu u jihaysan doono dhanka iyo magaalada Hobyo, gaar ahaan xeebta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Aaggaasi ayaa la qorsheeyey in 7da bilood ee soo socda saddex aag oo ka mid ah xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ay ka socoto baaristaasi. Islamarkaana waxaa wasiirka batroolka ee waddanka Turkiga horey u sheegay in markabkani uu dib ugu laaban doono waddanka Turkiga, islamarkaana uu geyn doono natiijada baaritaanka, iyadoo 7 bilood kadibna go'aan laga gaari doono qodista shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay heshiiska shidaal qodista ula gashay dowladda Turkiga. Sidan ayuu ku bilowday heshiiskaasi, islamarkaana markabkani iyo raxan maraakiib kale ah oo waardiyeynaysa oo soo maray badda Mediterraneanka, marinka Suweys iyo badda Cas ayaa ugu dambayntii soo gaaray badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Haatan wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Maalmaha soo socda wuxuu gaari doonaa Mudug iyo dekedda Hobyo, islamarkaana waxaa Soomaaliya ay cagta saari doontaa waddada u qorshaysan ee soo saarista shidaalkeeda. Inta ay socoto munaasabadani waxaa toos ugala socon doontaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, innagoo idiin soo gudbin doonaa hadba macluumaadka ka cusub dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta uu ku soo xirtay markabka weyn ee shidaalka baaraya ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Oruç Reis. Liibaan Nuur Lugcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.